Raacda eh Ayman bay dhashay. Ayman waa xuux. Habeen walba nin bay raaci jirtay, ninkii ka dhalay garan mayso. Nasiib daradaasaa haysata. Ileen habeen walba markay naagtu jidhkeeda ka ganacsanaysay dhilo tahay, habeen walba mid baa jiidanaya, habeen walba mid baa kaxaysanaya, habeen walba mid baa kaxaysanaya. Haddii meesha wax ka jiraan, mid bay ku dhegaysaa biyihiisa. Dee wixii rag kaxaysanayay, Afrikaan iyo Soomaali iyo Etoobiyaanba, mid bay biyihiisii ku dhegtay. Ayman bay uurka ku qaata, sharci la-aanna way ahayd, ilaabtina waa bilaa sharci. Ayman bay dhashay, Ayman ayay dhashay. Ayman markay dhashay way iska korsata, waxay istiri kan waad isaga baahan tahay, sharciga waxbaad ku yar helaysaa, malagaaladaasna caydh bay kugu yarsiinaysaa. Waa ku kaa alxaasil almuraad. Yaan wariyo sheekaydi kugu daalina. Inankii Ayman horta inanku saasuu bila abtirsiin ku yahay. Kabacdi saddex kale ay dhasho, saddexdiiba iska soo dishay. Waa naagtaa ubadkeedii caloosha kusoo tooganaysa ee caloosha kusoo jarjaraysa, intay tumato markay caloosha wax ku qaadana horta banaanka soo dhigaysa. Horta naagtaasaa tahay ii garcatayay, afarta garac dhashay, afarta saddexna dishay, midna daadahsanaysa. Haddama garata, afar baad dhashoo saddexna waa disho, kawbaad kaga siisa oo waxaad istiri Soomaalida kugu caayaysa dad garac labaad soo kordhiso. Maxaanku idhaahdayey, xabadna waa adiga qiilula ee dadku intay dhimanayaane naftu ka baxaysa sugaya saad ugu caayi lahayd. La waalidkaa hodaniishaay, hooyadaa markay dhimato baan hooyadaa godka ku caayaya, godka hooyadaa baan godka ku caayaya. Hooyada aniga hooyaday dee saacad bay leedo, waqtigeeda dhaafi mayso. Inaabti malakumoodkana anshuuran labaad soo gelino maad odhan hodaniish hooyadeed horta maad ii dishid. Maanta waxaad ku celcelisay oo codkaagan ka dhagaystay hooyada iyo aabbaha Ilaahay baa kaxaystay. Horta hooyada iyo aabbaha habaar bay kaaga dhinteen. Sahray, naagta keliyaatee habaarkii waalidkeed ka soo baxay ee habaarkii waalidkeed karkarinaayo ee habaarkii waalidkeed qallajiyey ee habaarkii waalidkeed garacyada ku raray ee habaarkii waalidkeed nolosha uuriyey ee habaarkii waalidkeed Soomaaliba uga yaacday ee habaarkii waalidkeed Soomaali Maxamed bocolka kala dhigay ayaad horta tahay. Qodob ma tahay? Waa lagu wasaayo, dhilaa tahay iyo hoosta milac baa kaa galay iyo waxaasi waa halka dhow. Anigu laakiin xaqiiqadaadan gacanta ku haya. Waxaad la gubanay ood la muraara dilaac tahay, runtaadoo dhan baan saa gacanta ugu haya. Waa waxaad la gubanayso, dalcaytamayso, riyaligaagiyo xaqiiqadaadan Sahra Gaajoy waxaan kuri gacanta ku haya. Horta gob matid oo naag sharaf le matid oo naag sumcad le matid oo naag leefkeedii nolosha ku laasatay baa tahay. Adduunyada maanta inaad iska dhimataad adduunka ugu jecesha, inaad iska dhimato naftu mar keliya aata ku daysaad adduunka ugu jecesha. Waayo adduun iyo aakhira waxba kuuma yaalaan, aakhirana waxba kuuma yaalaano. Heedhee, qof alliya rasuulba aan aqoon baa ta. Gabadh baa kuu soo qabsatay qolka, waatan halkan ku jiraa, way kuu soo qabsatay, waxay kugu tiri waa jimcee walaala, cayda iska yardaa. Markay saa u degtay baad kansal wagaga cunaa naya. Xanuunka qofna ma soo iibsado, soomaad garan. Hooyadaa iyo aabbahaa xanuun baa dilay, waalidkaa xanuun baa dilay. Wuxuu ahaaba malakumood baa looga soo dhiga, ma ay soo gadan, qadarkoodiibaa ugu yimi, way ku tageen. Hadda ma fahmaysaa? Kansalka aad maanta gabadha islaamideed ku caayaysay Ilaahay baa keena. Qofka uu Ilaahay jecel yahay buuna ku itixaamaa. Itixaanka itixaamada Ilaahay buu ka mid yahay. Ilaahay waxaan leenahay, laakiin xanuunadaada xunxun Ilaahu hanagu itixaamin, intay haysana Ilaahu ka kor qaad baan leenahay ee muslimiina. Agulla aamiin saaxiibayaal. Hadda ma garanaysaa adiga Ilaahay muxuu kugu ciqaabay? Inaad olosho, inaad gubato, Inaad saacad walba qalbada ku jabnaato, inaad sinaysato, inaad waxaan kuri jidhkaaga ka ganacsato, inaad jidhkaaga iibiso, inaad maxaan ku dhahday garacyo daadihiso, inaad nolosha ku dhibaatooto Ilaahay kugu een itixaan. Waayahay nayaa, ha ka guban hadaladayda runta ah, ha ka guban. Aniga cayda waxba igaga qaadimaysid. Haddaad caawo iyo berri soo caytamayso ood caawo iyo berri aniga ninkaa naga laalaado, wax allaala waxaad naga qaadaysaa iska yar. Hadda samaad gar, adigu waxaad is leedahay Hodaniish ha ku dayso oo ha aamusto oo afka ha xidhato oo ha istiraahdo ninkaagii bay jiidanaysaaye ka aamu. Na kaama aamusayo, wallay ka tahaye biliya tole. Tunkaana waan kaa laalaadaa, kuna dayn maayo ayay garcatayay. Wallaahi inaanan ku dayn oo bilaahi ku dayn oo tulaahi ku dayn. Ama libaaxaad soo dawarsatay isku waardiyey, ama qolaalka qaarkood maxaan ku dhahdaayay tag oo iska ilaali Hodniish. Suma wallaahi, suma wallaahi baan ku yidhi, halkaasaan ku hayaa, bartaasaan ku hayaa. Maanta dhan waxaad lahayd Hadaniish siilkeeda waa laga qaratuuray, Hadaniish afjeexeeda waa laga qaratuura. Dhegayso, hormuud baan ka ahay hiddihii hablaha Soomaaliyeed. Nayaa, nayaa, haleeloy hebedka geel hashaa nirigta iska celin, markay hiigaan nirguu jilaalkiibay hadha. Hadda soomaad garan, hugaaga iyo hugayga iyomaa asturan hilbana keennee qarsoon. Hadda soomaad garan, futoqoriyey qumanyo qalashayey, dhilanimaa intaa kaa reebtay. Sexy frustration baa ku helay. Na waxaanaad ka sheekaynay yaa ku baray haddaanad dhilaahayn Soomaaliyay? Hadeega waxaanaad ka sheekaynay yaa ku baray? Halkaad ku baratay? Jaamacadee kasoo baxday? Yaa ku baray haddaanad naag xunahayn, haddaanad dumarkii xunxumaa ahayn? Ilan Soomaali Maxamed gabdho xunxuni way ka buuxaan hablaha Soomaaliyeede. Eedhe, haddaanad gabdhii xunxumaa ahayn, yaa ku baray? Naa yaa ku baray? Yaa ku baray waxaan saliidda la marsanayo iyo balaayadan la duugayo iyo lugahan kor loo taagayo iyo noloshan? Yaa ku baray haddaanad ahayn naagaha jidhkoodaa ka iibsada ee jidhkoodaa ka ganacsada? Haddaanad ahayn, naa yaa ku baray? Naa cidda ku bartay ma ii sheegaysa? Cidda ku bartay ma ii sheegaysaa? Yaa ku baray? Ma ii sheegi kartaa cidda ku bartay? Yaa haddaanad ahayn dumarka jidhkooda ka ganacsada. Laakiin waxaad rabtaa inaan kuu eekaado, waxaad rabtaa sidaada inaan noqdo, waxaad ku duulimaad tahay sharaftayda iyo cirdigayga iyo karaamadayda ayaad duulimaad ku tahay. Laakiin waxaan ku leeyahay qaali, sharafta maaragta waxaa la yidhaahdo laysma siiyo, laysmana amaahiyo, waa loo dhashaa, layskamana dhigo. Waa xaqiiqada meesha taal. Isug saaxiibayaal, yar suga. I dhegeyso, shaashada ii garaaca saaxiibayaal. Ma lay maqlaa? Maqal ma jiraa? Wallaahi bilaa waan xanuunsanayaa. Waxaan kudhi hadalkaygu culus. Ma lay maqlaa horta? Horta ma lay maqlaa? Si fiican ma lay maqlaa? Okay, nayaa, nayaa, waxaad doonaysaa inaan ku ekaado. Horta ku ekaan maayo. Sharafta shayga la yidhaahdo laysma amaahiyo. Hadda soomaad garan sababtaan laysu amaahin baan kuu sheegaya. Sahraay, Sahraay, car waxaad ka dhaarataa, car waxaad ka dhaarataa, GB baad igu daawanaysaa, waan kuogahay. Car waxaad ka dhaarataa hedhe inankaagu inaanu garac ahay. Car ka dhaaro, car. Miyaan sitaa anigu sawirkaagii? Miyaan sitaa anigu qof ilmahaagii? Miyaan jiidanayaa?
Car haddaad naag tahay, car haddaad naag tahay, car haddaad naag tahay, heedhe, kitaab intaad ila soo hor fadhiisato, car car, nin la careeyey waa ceebi uma hadhin. Carkee, carkee ka dhaaro inaanu inankaagu ibna xalaal ahayn? Yaa car ka dhaaro Ayman inuu ibna xalaal yahay? Car u dhaaro, car car Ayman inuu ibna xalaal yahay oo nikaxtu mehertu lagugu yidhi oo sidaa laguu nikaaxsaday oo aabbaha iyo walaalaha lagaa doontay oo meher kugu dhacay xalaaliyo kii diinta Islaamka ah, oo maxaan ku dhahda inta sidaa laguu meheriyey oo meher kugu dhacay inaad ku dhashay meher xalaala. Carka car ku dhaaro, car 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 ku dhaaro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaad la gubanay, waxaad nolosha la bahalkeynaysaa, waxaad la caytamay, waxaad la qarqaray, waxaad qalbada kula jaban tahay, waxaad muraaradila maxaa jira? Naa maxaa ii kaa keenay? Naa maxaad iman ka rabtaa? Naa maxaa ii kaa keenay? Naa maxaad? Mar waad ooye oo mar waad caytamay oo mar waad calaacalay oo mar qalbadaa ku jaban. Na dhankee kuu raaca? Dhankee kuu raaca? Mar waad caytamay oo afkaagaa wixii kasoo baxabaad ku hadlay, oo mar waad ooyay waad calaacalay, oo mar waxaad leedahay carqoliga soo furo, cariga daba kaalay, oo mar waad ooyeysaa, waad calaacalaysaa, oo mar waad ooyeysaa, oo mar qalbadaa ku jaban, oo marba dhinac. Na dhankeen kuu raaca naya? Dhankeen kuu raaca? Sahre ayay garcatay. Dhankeen kuu raaca naya? Sharaf intaa dhowr leh, dhowr leh ayaa wallaahi iga sarraysay iyo bilaahi iyo talaa. Haa, naagta waxaa tahay ninay la sheekaysatay siilkeedii u duubtay ee habeen iyo maalin koolka ugu jirta: "Isoo qarxi haddii kale hay rakaatayn, isoo qarxi haddii kale hay rakaatayn, isoo qarxi, maxaad ii rakaataynaysaa? Isoo qarxi." Waxaad doonaysaa in ayaama laguu qaado qayladhaan waa wareey. Wallaahi bilaa xanuunkaad ila gaata, nacalaabaha ku yaal, hargabkaad ila gaata. Naya, ma waxaad doonaysaa in laguu qaado heestii hablaha lasoo qarxiye loo qaadi jiray? Iisoo sheega heestii. Heestii waa laga garbaxayaa oo lagu gudayaa nabarada ku gaadhee ayeeyo garcatayey iska raali noqo ayaad rabtay in laguu qaado, soo maa? Markaad dinka islaamadeed ku lahayd, maxaan ku dhahay, isoo qarxi. Bal naageedii qarxis dee waxay og tahay inay sharaf natin ka tahay, waxay og tahay inay nolosha nacday. Walaahi bilaahi tallaahi, noloshay nacda. Wallaahidan aabbahay waayaa heedhe, isagaan dunida ugu jeclay hooyaday way nacday nolosha, noloshay siiroo ka tahay. Waayo dheh, waa dhilo. Saddexdaa jeer bay ilma iska soo xaadha oo ilmaheeda caloosha kusoo dishay. Curadkeedii koobaad ayaa ibna xalaal aan ahayn oo Etoobiyaan iyo Soomaali iyo Kenyaati cid ka dhashay aanay caawa saxayn. Ma waxaad moodaa inay ciyaar la caytamaysa la gubanayso? Wallaahi bilaahi tallaahi, hadalkaan idhi baa damqay, kelmadaan idhi baa damqday oo waxay ahayd ma aha Soomaaliya inankeeri waa Etoobiyaan. Kelmadaasaan idhi, halkaa kelmay gabadhaasi 7 cisha ii jiidan oo ii caayaysaa oy aniga iyo faamligaygii khaniisii ku sheegaysaa. Inaa lilaahi wa innaahu ilayhi raajicuun. Noloshaada Sahro Gaajoy, gabadhii waxaa ku yidhi gabadha islaamadeed codka ka duubatay inaad gaajo ku kortahood milixda jiidi jirto sur aad tuur soo yeelatay. Sahre, ilkaa maxaa kaaga dhacay inaadeer? Ilaa malihidi maxaa kaa helay inaadeer? Yaa kugu dhuftay? Eeg, hadalka waa kuu taataabanaya, anigu kuu dulmaraya. Yaa inaadeer kugu dhuftay ilkaha? Yaa kaa daadshay? Macbalka kuugu jiraa muxuu yahay? Yaa ilkaha macbalka ku jiraa muxuu yahay? Dadku waxay u haystaan ilkahaagi saxda ahaa inaad leedahay ayay aaminaan. Intaasaan kugu dhaafayaa hadalkaagii. Maxaan ku dhahday? Laakiin Soomaali Maxamed maalinta dhaweedna waxaan ku idhi saasaan u guud marayay hadalkee. Soomaali Maxamedey, car Sahra Diiqdiiq, car car inankeeda ha usoo abtirso. Wallaahi oo bilaahi intaasoo timalaa baan u dhigaya. Car inankeeda yar ha u abtirso, Soomaali cid ha kaga darto. Ayman, car inankaan habaryarta u ahay meherka horeyska, car ha u abtirso. Car Habar Yoonisay sida kiniinka u laqa. Wallaahi bilaahi tallaahi min xalaal maaha inankeedu. Sida kiniinka intaa qaadataan sidaa u liqa. Sahra Diiqdiiq in ninkii ka dhalay mataqaan ilmaheeda, umana abtirin karto. Naagaa Habar Yoonisay halkan ka doobiya, ilma adeeraya ee meegaga dadka la hor fadhiistaa. Car in adeertiin waxaa ku tirahda horta maalin walba laydinku qaato meegaga eh. Car intaa luuq la tagtaa waxaa ku tirahdaan, "Sare inanka yar qabiilkiisa noo sheeg, cidduu ka yahay Soomaali iyo Soomaaligii kaa dhalay ee ku guursaday." Car Saar meherkeedii halkaa soo dhigto, warqadaheedii meherka car halkaa soo dhigto, iyo maalintii la guursaday, maalintii Ayman aabihii aroosay ee loo tumay "Gabadha soo gelbiyay guud xariiray geeyaankeedii baa helaye, gabadha soo gelbiyay sahraylka dheer geeyaankeedii baa car." Wacalaykum salaam. Carkee Habar Yoonisey, ilma adeerayaal, anigii naag Habar Yoonis baan, iyaduna naag Habar Yoonis, laakiin maxaanu isdheerna? Anigu hidihii iyo dhaqankii hablaha Habar Yoonis baan ilaaliyey, sharaftii hablaha Habar Yoonis baan ilaaliyey, karaamadii hablaha Habar Yoonis baan ilaaliyey. Yaa waxay igu caayaysaa, "Hodanay, maxaad u dhiloobi weyday sidayda oo laguu guursaday?" Waxay igu haysataa Sahre Gaajo ayeeyo garcatay. Waxay igu haysataa, "Hodoniisheey, maxaa laguu guursaday? Maxaa meherkaagu u dhacay? Maxaa Soomaaliya kuugu hambalyaysay? Maxaa hambalya laguu yidhi? Maxaa meherkaaga TikTok lagaaga arkay? Maxaad garac u dhali weyday sidayda? Maxaad mugdi wax ugu cuni weyday? Maxaad ilmo bilaa abtirsiina u sidan weyday?" Intaasay igu haysataa. Hadda ma garata inta igu haysato ayeeyaday Sahra ayeeye garcata waa intaa. Hadda ma garateen? Intaasay igu haysataa ayeeye garcato. Dhibaatadaasaa Sahra ayeeye garcatay haysato. Hodaniishay sidayda maxaad dhiigii cabad u noqon weydi? Hodaniishay sidayda maxaad waalid caasi u noqon weydi? Eega waxyaalaha igu haysataan idiin sheegayaa, waa waalidinkaar. Hodaniishay maxaad sidayda waalidinkaar u noqon weydayo? Hooyaday inantaasi hooyadeed oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa anigaa ha'dii maray, hooyadeedoo qaarqaadaysa ayay caytamaysay qolo furaa, hooyadeedoo naftu intaa kaga wareegaysa, qaarkaa sare ay intaa kaga wareegayso, oo shahaada loo hayo oo la dul tuban yahay oo dhakhtarka weyn ee Hargeysa taalla oo laleeyahay koolka loogu jiro, laleeyahay islaantii intaasay kaga wareegi, oo waxaan ku yidhi xaalad adag ku jirta ayaa qolo furnaayay naaga falanqeynaysay caytamaysa, iyadoo qolkii u furan yahay. Isla qolkii ana hoosteedaan fadhiyo waan daawanay ayaa lasoo garaacay dharag. Hooyada hadday ka dhacda dam, qolkii way xidha. Dabadeedna isla markiiba waxaa laygu yidhi Sahra Diiqdiiq hooyadeedaa dhimata. Inan baa la hadla, aan kuhi WhatsApp lambarkeeda iisoo dir. Way iisoo dirta. Waan la hadla. Nayaa Sahra, hee walaal, ma hooyadaabaa dhimatay? Haa walaal, geeri baa i daashatay walaal, geeri kadisaa i daashatay walaal, waa qofkii labaad iga dhintay walaalahay, ha u naxariisto walaal, hooyada Allaha u naxariisto unbaan ku yidhi. Dam, waan ku jara. Waayahay, gabadha keliyaata ee tacsidii soo qaadatay baan ahaa. Iyadoo reer Shixsaxaaq iyo Habaryoonisba tuban tahay ayaan Sahra Diiqdiiq ayeeya garcatay hooyadeed aan tacsideedii anigu sitay oo TikToktayda soo dhiga. Hadda ma garata oo qofka hodanishiyaa kaa dhintay? Alla walaalay, Sahra Diiqdiiq hooyadeed sootay dhimatay? Haa, suu qof waliba ku yidhahda, waa la ogyahay inay ka ahayd natin. Ta labaad, qisadaan idiin sheegayo, hooyadeed wallaahi way jartay baa layidhi.
Oo wax layidhi hooyadeed waxba ma siin jirin, oo wax layidhi hooyadeed lamay hadli jirin, oo wax layidhi hooyadeed in badan bay sakaraadays, in badan, in badan ayay hooyadeed wax layidhi qaarqaadaysay, liidatay, sakaraadahay. Wax layidhi dad TikTokta jooga, hablo TikTokta jooga ayaa soo ogaaday Sahra Diqdiq inay hooyadeed liidato. Hablahaasaa ku qasbay oo yidhi, la hadl hooyadaa, idinkoo kala aamusan oo kala xajaran yay dhimane. Naagtan dhibaatooyinka haystaa waxa u haysataan inay ciyaar isaga qaylinay, inay ciyaar dadka isaga caayay, inay ciyaar bulaacad isugu sheegay. Miyaa u haysataan? Nama qof mustaqbal leh oo future leh oo weliba dumar u ah oo weliba qof dumara u ah ayaa yidhaahda bulaacad baana. Aag, qof dumar ah oo future leh oo mustaqbal leh oo nolosha u yar oo doonaya adduunka inuu wax ku noolaado, oo doonaya adduunka inuu wax ka qabsado, oo doonaya adduunka inuu ku noolaado, oo doonaya adduunka inuu hore u socdo, oo doonaya adduunka inta u hadhay inuu, maxaan ku dhahdaa, ayay socdo. Ila dadku isla anigaygana waan caytamaa, waxaan doonaan shubaa, laakiin qof nolosha hadaf kale miyaa isku tilmaama muqsul ama bulaacad? Idinkaa idin jawaabay, idinka miyuu isku tilmaamaa dee? Yaa eeg, ma isku tilmaamaa? Waa maya. Inay nolosha nacday baan idiin sheegaya oo nolosha karahsanayso. Nolosha way karahsanaysaa ayay garcatay. Sababtay u karahsanayso, waxay aragtay hablo sharaf leh, waxay aragtay hablo dhacdaahaya, waxay aragtay hablo nolosha la tiicay, waxay aragtay hablo dantooda wata, waxay aragtay mustaqbalka, waxay aragtay sharafta, waxay aragtay wanaagga. Kabacdina dibbay feedbackeedii bay dib u baadha, nolosha madow ee ka dambaysay aragtay. Way ka bixi kari la'dahay markaa noloshan gebi ahaanba way ka bixi kari la'dahay noloshan madow ay haysata. Sababtay uga bixi kari la'dahay baan ku sheegaya. Anigu Ilaahay iguma keeno qof aan jecelahayna, Ilaahay kuma keeno qof islaamana, Ilaahay kuma keene. Ma hooyaday, ma tii i dhashay, ma tii 9 bilood uurka igu soo siday, ma tii naaskeeda ii dhigtay, ma tii intaa soo leekaysiisay baan intaan sidaa uga xidho block oo aan sidaa waxaan ku yidhi block u saaro, oo waxaan ku yidhi aanan raadin, oo waxaan ku yidhi aanan danayn, oo waxaan ku yidhi aanan danka gelin, maalintay soo dhacdo ee ay sakaraado la ii baryaya oo garhka lay qabanaya, la odhanaya, hooyada nayaa iyay kaa dhiman, nayay kaa dhiman, mucjisaa kugu dhacayse. Wallaahi calaamadii, wallaahi calaamadii oo sidoodiiya baa ku dhacay. Wallaahi bilaahi tallaahi, calaamadii oo sidoodii baa ku dhacay. Waayo habaarka waalidku halis halis weeye. Iska ilaaliya habaarka waalidka. Qof kastoo waalidkii u xumow, halka ayeeya garcatay martay baad maraysaa. Cidhib dambeed yeelan maysid oo nolol qurux badan ku noolaan maysid, oo waad qalalaanaysaa oo qarqadhaasaad haynaysaa oo 24 hours iimaankaad la'dah oo saas qarbashadaasaad haynaysaa oo 24 hours heedhee waxaad isku tilmaamaysaa xaalado adag baad gelaysaa. Waalidiintiin wax kasta ahaada, laakiin u dhimirsamaada. Waalidkaaga waa inaad u dhimirsamaataa. Hadda ma garata? Dhegeysta sheekadeedaan idiin wadaaye. Aabaheed habaar buu kaga dhintay iyadoon weligeed aabaheed salaamu calaykum calaykum wasalaam la isdhihin ayuu dhinta. Hadda ma garana? Ma wax ka xun baa jira waalidka habaarha kaaga dhinto? Hooyadeedna iyadoon dan iyo heeliyo muraad ka lahayn oo loo soo sheegay, na hooyadaa waa intaas maris, na hooyadaa waa sakaraad, na waxaan ka bax na ayaa lagu yidhi, naa dhimata, gaari bay daayada geeri. Eeg, qof geerida yaqaana waxyaalaha qaarkood kuma dhaqmo. Hooyadeed markay sii mootanayd 2 habeen ay qabrigeedii u hoyatay oy 2 habeen sii maqnayd. Eeg, inay hooyadeed necab tahay baan idiin sheegaya gabadhani. Markay 2 habeen hooyadeed sii mootanayd oy 2 habeen qabriga ku jirtay, habeen saddexaadkii naag bay hooyadeed iyo aabaheed caayis oy qol kasoo dilacsatay, dhila sharmuuta, hooyadaabaa dhilaa, hooyadaadii sidee ahayd, hooyadaadii kanka ahayd, hooyadaadii kadhiishka ahayd dahays. Soomaali Maxamede, hadda waa naagtii geeriyeysnayd, hadda waa naagtii hooyadeed dhimatay. Hadda Hadda 2 habeen bay hooyadeed qabriga jiiftay. 2 habeen ayay Sahra ayeeya garcatay hooyadeed qabriga jiiftay oy qabriga taalay. Yaa ciddii kama dhicin, yaa qabrigeedii ma duugoobin, xataa 20 cisho kama soo wareegan, xataa 10 cisho kama soo wareegan, xataa 14 cisho kama soo wareegan, xataa 5 cisho kama soo wareegan, xataa 7 cisho kama soo wareegan. Way caytamaysay. Car hooyaday cay, way dhimatay bay dadka kulahayd, way hordhigay.